Maroodiga Ilaahay xooggiisa ma tuso. Waxa weeya nin landheero ahoo kablalax ahoo, muxuu aha, Absamo ahoo, yani waxa weeyaan Ogaadeen ahoo, afar dowladood, shan dowladood Geeska Afrika, muxuu ahaayey, qowmiyad ahaan kasoo jeego, qowmiyadda ugu ballaaran Geeska Afrika ah, isagoo ah inuu secretary inuu noqdo, xoghayn inuu noqdo, karaani inuu noqdo, aad baan uga xumahay. Waa u tacsiyeynayaa, maaragtay, waa u tacsiyeynayaa kursiga laftigiisa, waa u tacsiyeynayaa wuu isticmaali lahaa. Geeska Afrika waxaasan diyaarad kuma dul mareen haddaanu fasax Xamse ka haysanin. Waa marxuum weeye, laakiin Ilaahay maroodiga xooggiisa ma tuso.
Waa garta. Marka ra-iisul wasaaruhu waa marxuum sida hadalka
Waa marxuum weeye, kursiguna waa baadiyo, baadi buu ku maqan yahay kursiguna. Marka Xasan xag jir siyaasadeed oo dalkan inuu maaragtay kala diro oo ummadda kala qaybiyo oo maaragtay dowladnimada fashiliyo oo nidaamka federalismka fashiliyo, Xasan intaas way ahayd mabaadidiisu. Doorashadu dee xaq bay u leeyahay, waa dastuuri, afartii sanaba ama shantii sanaba mudaxileedku inta dastuurka ugu qoran state kasta ama dowladda dhexe in la isdoorto, maaragtay, oo ay soo xulaan, maaragtay, bulshadu soo xusho xildhibaanadooda, maaragtay, xildhibaanaduna ay maaragtay guddoonka doortaan, guddoonkuna maaragtay madaxweyne doorto. Waa arrin dastuuri oo sharciya. Sida aynu ognahay, sanadkii 2012-kii dastuurkii kumeelgaarka ahaa markii la saxeexay oo la isku raacay, dowladdiina kumeelgaarka laga saaray markaa jirtay oo Sheekh Shariif hogaaminayay, waxaa lagu ballamay waxay ahayd dalku waa federaal. Federaal hadduu yahayna laba qaybood buu u qaybsan yahay. Waxa weeyaan dowlado xubno ka ah dowladda dhexe iyo dowladda dhexe u qaybsan yahay. Mudaxileedka kastaa markay dhammaato sideeda in lagu doorto institutionkaas hadduu yahay dowladaha xubnaha ka ah iyo dowladda dhexeba. Marka waa dastuuri, marka inaanu hambalyayno oo maaragtay lagu bogaadiyo.
Dhexe wada shaqaynta ma wax rajo ayaa jira?
Puntland marba sideedaba, sidaan hore kugu sheego bilowgii maaragtay hadalkeenna, markii 2012 lagu heshiiyey in kumeelgaarka dowladda laga saaro, dastuur kumeelgaar lasla saxeexay, heshiisku wuxuu ahaa nidaamka federalism, dalku waa federaal, nidaam federaalka inuu socdo, shuruucda sida sharciga ku qoran, dastuurka ku qoran la daadejiyo, awoodaha sida loo kala leeyahay loo kala qaybsado. Mar walbana Puntland waddadaas ay ku taagan tahay, nidaamka federalismka Soomaaliya inay ilaaliso, shuruucdaas dastuurku xaqa ay kala siinayso iyo awoodaha ay kala siinayso in lagu shaqeeyo, hay'ad federaala iyo hay'ad maaragtay state ah inay maaragtay xuquuqda uu dastuurku kala siinayo, awoodahu kala siinayo ee u kala xadaysan in lagu wada shaqeeyo. Taasaanuna anagu maaragtay ku shaqaynaynaa. Hadday soo noqdaan oo qariska tuurnimada ka soo noqdaan oo ay usoo noqdaan jidka saxa ee dowladka Soomaaliyeed ku socday oo ah nidaam federaala in la raacayo, dastuurka kumeelgaarka la dhamaystirkiisa, in isaga wax lagu qaybsado, awood qaybsigu inuu ku salaysnaado sida dastuurka ku qoran, ilaa la gaadho doorasho qof iyo coda dadka Soomaaliyeed u codeeyeen, isaa lagu socdo. Hadday usoo noqonayaan dee waa la shaqaynana, marar badan baan kusoo celinay, laakiin dee sharciyadiiba niman ka gudbay, dowladnimadii tuuray, dastuurkii tuuray, isku hayntii dalka maaragtay ka gudbay oo kala caydhiyey oo kala diray dalkii, darajo lagula shaqeeyaa ma taalo. Laakiin waa bini aadan oo dee hadday dembiga ay galeen kasoo noqdaan, maaragtay waa soo dhaweyneynaa.
Waayahay, gabagabadii, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya weligiis ma tegay deegaanada Puntland? Ma ku soo dhaweyseen intuu xukunka hayo 2da sano ee dheeraadka?
Waxaan u malaynayaa macalinkiisa u sheegay oo wuxuu yidhi Puntland ha tegin. Nasiib daro, maaragtay ra-iisul wasaaraha wuxuu egyahay, yani maaragtay wuxuu egyahay ukun Xasan uu samaystay oo kale u eg tahay. Muxuu ahaay, ukunta si aanay u fuuntoobin digaagada dhashay baa ku fadhiisato oo ama incubator mashiin baa la geliyaa lagu kululeeyo oo lagu ilaaliyo intay dilaacayso. Marka muxuu ahaayey, ukun Xasan incubator amaba maaragtay digaagadi xafishisay buu ahaa, aragti siyaasadeed ma lahayn. Marka Xasanna ma doonayn dalku inuu federaal ahaado, dalka in laysku hayo sidii dalka loo maamuli jiray uu dowlad dhiska hore ugu socday inuu ma doonin. Xasan aragti u gaaru watay. Xamsena wuxuu ka dhaadhiciyey markuu dooranayay, u arkay in aragtidaa la fulin karo, wax aragti siyaasadeed aan yeelan karin, shaqa uu u diro mooye shaqo kalena aan qaban karin. Marka Xasan shaqadaa uma dirin oo ma odhan Puntland booqo, ma odhan dalka ra-iisul wasaaraad u wada tahay statiska kale soo mar, ma odhanin. Marka Xamse aragti siyaasadeedna ma laha, karti siyaasadeedna ma laha, mana madax banaana. Xoghayn buu Xasan u yahay. Haddee xoghaynna ninka u shaqeeyo meelaan u dirin ma aadi karto.
Waayahay, ma laga yaaba inaad idinku u diideen ra-iisul wasaaruhu deegaanada Puntland xitaa tuulo ka mida inuu soo booqdo? Caleemasaarkii madaxweyne Saciid Deni oo kale ma uusan tegin, Xasan Sheekh ayaad soo dhaweyseen.
Maya,
Marka waa maxay ra-iisul wasaaraha beegsiga gaarka laga yaabo inaad ku haysaan, mise waxaad leedihin isaga halkaas dhigay?
Maya, ra'iisul wasaaraha ma beegsanayna, isagaa baagamuuddo iska dhigay. Xasan markii la doortay, muxuu ahaaye, aragtidiisuu gadayey, wuxuu doonayay inuu aragtidiisa dadka ku qarqarsiyo. Waad la socotaa, 6 maalmood buu joogay caasimadda Puntland ee Garowe, kelmadii isagoon kasoo bixin buuna soo dhoofay. Yani sida liidnimada ah ee uu maaragtay raqiis aragtidiisu u tahay oo mabaadidiisu u tahay bay ku tusaysaa madaxweyne hadda la doortay oo mandate fresh oo cusub haysta oo state soo booqday inuu siyaasadiisa fagaaro ka caddeeyo, inuu muxuu ahay dowladda u yimi wuxuu kala hadlay dadka Soomaaliyeed u sheego. Yani waxa weeyaan haddii xitaa lagu kala aragti duwan yahay inuu tanaasul ka muujiyo oo uu u arko waan haddaan cusubahay oo mandate cusub baan haystaa, waxaan doonayaa wixii hore jiray oo khilaafaad inaan bedelo, wada shaqayn inaan abuuro, inaan isu soo dhoweyn ka shaqeeyo, in muxuu ahaay wixii dalka iyo dadka dani u jirto aan ka shaqeeyo. Yani waxay ahayd inuu saa u dhaqmo, laakiin maarata isagoo dudaya inuu diyaaradda raaco, shantii maalmood ee uu jirayna uu ku xidhnaa guriga martida, uu isku xidhay isagoo hoosta ka soo xidhay. Waxay ku tusaysaa raqiisnimada aragtidiisa iyo xagjirnimadiisa ay ku tusaysaa. Intaasunbaa isagana u suura gashay. Karti uu kusoo noqdo oo mar labaad kusoo booqdo wuu iska waayay, iyadoo xitaa loo dhigay gogol, loo dhigay caleemasaarkii xukuumadda cusub oo kasoo qayb galay. Iyadana waxa weeyaan isagoo cagajiida buu yimi shirkii oo furan oo madaxdii kale iyo safiiradii iyo beesha caalamku ay joogaan iyo shirka yimi oo meeshuu ka iman lahaa yani maalin ka hor oo habeen u hoyan lahaa. Shirku hadduu dhamaadayna muxuu ahaaye waad garanaysaa sida degdega uu ku baxay. Marka Xasan xagjir siyaasadeed oo dalkan inuu maaragtay kala diro oo ummadda kala qaybiyo oo maaragtay dowladnimada fashiliyo oo nidaamka federalismka fashiliyo, Xasan intaas way ahayd mabaadidiisu. Xokayntiisana intaasuu u sheegay, wuxuu yihi: "Saaxiib, ku shaqee amarkayga, meelaad tegi kartaa ma jirto, aragti siyaasadeed ma yeelan kartid." Dadkii uu dadka Soomaaliyeed awood qaybtii 4.5 baa lagu joogaa, wax lagu qaybsaday ilaa doorasho qof iyo coda oo dadka Soomaaliyeed codeeyaan la gaadhayo. Nasiib darro way ku khasaareen dadkii uu matelayey oo ah beesha Daarood, way ku khasaareen Xamse maaragtay inuu maaragtay xafiiska uu matelayo kartidiisa inuu yeesho, go'aamada dawliga ee masiiriga ah dalka inuu wax ku yeesho, aad iyo aad bay ugu khasaareen dadkii uu matelayay. Mana ahayn runtii hadduu waxa la maroodiga Ilaahay xooggiisa ma tuso. Waxa weeya nin landheero ahoo kabla lax ahoo muxuu aha Absamo ahoo yani waxa weeyaan Ogaadeen ahoo afar dowladood, shan dowladood Geeska Afrika muxuu ahaayey qoomiyad ahaan kasoo jeego, qoomiyadda ugu ballaaran Geeska Afrika ah, isagoo ah inuu secretary inuu noqdo, xoghayn inuu noqdo, karaani inuu noqdo, aad baan uga xumahay. Waa u tacsiyeynayaa, maaragtay waa u tacsiyeynayaa kursiga laftigiisa, waa u tacsiyeynayaa maaragtay marxuum baa kursigii ku fadhiya. Waxay ahayd Xasan, waxay ahayd inuu u diido Geeska Afrika ba inuu diyaarad ku dulmari karo, inuu u diiday yahay hadduu karti iyo ragnimo leeyahay oo awoodda uu leeyahay oo awoodda uu maaragtay mujtamaca uu kasoo jeeda ay leeyihiin uu isticmaali lahaa.
Haye. Haye.
Geeska Afrika ba Xasan diyaarad kuma dulmareen haddaanu fasax Xamse ka haysanin, laakiin Ilaahay maroodiga xooggiisa ma tuso.
Waa garta. Marka ra-iisul wasaaruhu waa marxuum sida hadalka u dhigtay.
Waa marxuum weeye. Kursigana waxa weeyaan waa waxuu ku maqan yahay maaragtay, kursiguna waa baadiyo, baadi buu ku maqan yahay kursiguna.
Ugu dambeyn, su-aasha ku weydiinaya waxay tahay, marka ay doorashada Jubbaland soo dilaato oo madaxweynuhu la doorto 25-ka bishan, maadaama shalay lagu dhawaaqay golaha wakiilada cusub ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, madaxda Puntland caleemasaarka waad ka qayb galaysaan, soo maaha?
Weli doorashadii ma dhicin. Muxuu ahaa, waa qorshe dowladeed, waa laga qayb gelayaa dee capacity laga qayb maaragtay weli dee muxuu ahaa weli waa early. Insha Allah doorashadan sugaynaa inay dhacdo, laakiin mar walba waa doorashada, waa hambalyo calasaarka waa lagala qayb gelaya Jubbaland insha Allah haddii Alla ka dhigo. State Soomaaliyeed oo muxuu ahaay isdoortay oo si dastuuriya isku doortay weeyaan, waa in lagala qayb geli, waana lagala qayb gelaya.
Doorashada ugu dambeysa, ugu dambeyn, doorashada ka dhici doonta Soomaaliya marka uu dhammaado mudaxileedka dowladda oo sanad iyo bilo kooban ka harsan, maxay kula tahay inay noqon doonto doorashadaasi sida xaqiiqda markaad abaarto?
Waxay noqonaysaa dee siday ahaan jirtay. Waxa weeyaan wax kale oo suurto galay ma jirin. Dastuurka heshiiska lagu ahaa wuxuu ahaa mandate kasta markuu dhammaado 4ta sano in la isdoorto.
Oo madaxweyne cusub la doorto, madaxweynaha xukunka jooga uu doorasho qaban qaabiyo. Wax kaloo hadda muuqdaa ma yaalaan meesha. Muddo korrinna horaa loo diiday, madaxdii ka horreysaa laga diiday. Sidii la ahaan jirtay weeyaan, waa la dooranaya, teendhadii waa lagu noqonaya. Stateku xaq bay uleeyihiin inay soo xulaan baarlamaankii, baarlamaankuna inuu madaxweyne doorto siday ahaan jirtay. Marka wax kaloo hadda
Waa yacni sida hadda ka socota Jubbaland oo baarlamaankii la doortay, iyaguna ay sii dooranayaan guddoonka baarlamaanka, madaxweynena sii dooranayaan, waa sidaas oo kale.
Waa sidaas oo kale. Wax kaloo hadda yaallaa ma jiraan. Dowladduna qorshe kale lama iman oo kaa bedelaya. Qorshaha kaa bedeli karaa wuxuu ahaa dalkan in maaragtay dastuurkiisana la dhammaystiro si wadar ogolo laisla ogol yahay, ammaan laga dhigo dalkan. Dowladda shaqadeedu waxay ahayd dalkan inay ammaan ka dhigto, ka saarto khawaarij iyo xagjirka, inay ka saarto, ammaan ka dhigto, u diyaariso inay maaragtay maamulku daadego oo dowladnimadu ka shaqayso caasimadda, wax dhaafsan ay ka shaqayso, maaragtay stateska iyo dowladda dhexe xiriir fiican ay yeeshaan oo wada shaqeeyaan, maaragtay diiwaangelin iyo maaragtay tirakoob loo diyaariyo, nidaam maaragtay axsaabta xisbiyada la diyaariyo. Intaa midna ma dhicin. Sida awood waxa soo hadhay waxa weeye mudaxileedkii oo dhammaanaya iyo doorashada sidai ahaan jirtay baan waxba iska bedelin. Marka doorashadii baa la aadaya la yaqaanay.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, Mudane Maxamuud Caydiid Dirir, aad baad ugu mahadsan tahay waraysigaada sidaad iga ajiibtay.
Aad baad umahadsan tahay, Cabdifataax.